Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xirsi Aadan Cali, ahna wakiilka u fadhiya Somaliland Australia, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Australia guud. Waxaan marka ugu horreysa halka ka salaamayaa dhammaan Muslimka adduunweynaho dhan wada jooga iyo gaar ahaan waddankan ka soo jeeda Somaliland. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Ilaahay oo doorasho adag oo qurux badan oo mataqaanaa Ilaahay xaggiisa Ilaahay noogu fududeeyey hadda ka soo gudubnay. Baan horta marka ugu horreysa Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Intaa ka sokow, waxaan doonaya marka ugu horreysa halkan ugu hambalyeeyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay hambalyo. Xilka Ilaahay madaxweynaha cusub hadda loo doortana Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan halka kale uga mahadnaqayaa madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi oo runtii doorasho aad iyo aad u qiimo badan qabtay, doorasho isdul saaran oo si nabad ah. Runtiina natiijadii markay soo baxdayna dee si karti leh oo raganimo leh u aqbalay isla maalintiiba. Waxaanu leeyahay madaxda Somaliland dhammaan, geesba ka gees, ama xisbiyada ha ahaadaan ama meel walba ha ahaadaan, thank you very much. Waddankeena maanta Somaliland horumar iyo meel quruxda baa gaadhsiiseen. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay dhammaanteen waynu wada guulaysanay, innagoo dhan baa wada guulaysanay, Somaliland baa guulaystay. Maanta Somaliland electionka inoo dhacay adduun weynaha geesba ka gees ayaa runtii laga maqlay, waxaana noqotay mid la yaabo, mid fajax ku noqotay dadka. Aadna waan ugu hamballaynaya shacbiga iyo booliiskiina iyo ciidankiina siday nabadda u ilaaliyeen. Intaa kadib waxaan doonayaa waddankan aan joogo Australia in shacabkiisa ee Somalilanderka ah aan runtiina iyagana u mahadnaqo sida quruxda badan ay isugu xidhan yihiin mar walbaba, sida mar walba ay xafladaha iyo arrimaha ku saabsan Somaliland ba u horumariyaan, wadajirka u ilaaliyaan.
Arrintan qaayaha iyo qiimaha leh aad iyo aad wax yacni doorashada ka dhacday Somaliland waxay ku dhacday si nabadeed, waxay ku dhacday qof iyo cod, waxay ku dhacday mataqaanaa si habaysan sidii loogu talagalay. Marka iyadoo la qadarinayo mataqaanaa constitutionka waddanka la qadarinayo, marka waa u tahniyadaynaynaa madaxweynaha cusub Ciro iyo madaxweynaha ee nabadda ku wareejiyey. Haddana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa, waxaanan u bogaadinaynaa qof walba oo Somaliland jooga in uu wax ka barto doorashadaas, inuu qadariyo doorashadaas, in wax laga barto, in meesha laga sii wado ayaannu u qadarinaynaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda cusub ku soo dhowaada dadkiinna iyo waxtarkiinna iyo maamulkiinna. Xukuumadda sii tegaysana waxaan leenahay mataqaanaa qadarinteeda iyo wanaaggeeda iyo constitutionka ay ku wareejisay si fiican baad yeesheen. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Waa salaamintiin.